Miyay ahayd ciidamadii Maraykanka UNITAF, anigoo Digfeerkan agtiisa marahaya ayaa hal mar ah waxaa bilaabatay duqeyn iyo ugu shiddo badnaa laba qolo oo Soomaalida ka mid ah oo la yidhaaho Hawiye iyo Daarood. Xukun kasta oo Hawiyakiisa waxaan waaye joog u ahayn inuu xilwareejin ku dhammaado, oo markii qofka teeramkiisu dhammaado la doorto mid kale, xilka uu wareejiyo ulba ulu dhiib ay tahay. Awowyaasheen Daarood waxaa waaye waa dad qaaliho sharaf badan, laakiin cilladda ay leeyihiin waxaa waaye xukunka Daarood xabad buu ku dhammaadaa. Raashinkii Qoladan kale, qolyaha kale oo Soomaalida, nin un dhiba moogiye, wax ummadda Soomaaliyeed waa kulli way la jaan qaadi lahaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal gaar ah iyo barnaamij gaar ah oo nagu magac darnay barnaamijka Waayajoog. Waxaana barnaamijkan inta badan ku qaadaa dhigi doonaa waxtarka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan sida wax looga baran karo waayejooga Soomaaliyeed, waxyaabihii uu soo maray dalkeena iyo dadkeenaba. Marti barnaamijka Waayajoog waxaa toddobaadkan inoogu martiya oo diiradda ku saari doono ciwaano kala duwan Suldaan Xasan Suldaan Cabdi oo kamid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee waayejooga ah ee ku nool muddana joogay, wax badanna ka og dalkan Soomaaliya. Ugu horeyn soo dhawow Suldaane, gudagal barnaamijka waan bilaabi doonaa dabcan sidii caadada ahayd.
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel walbay joogto. Waxaan si qaasa u salaamahayaa barnaamijka Waaye Joog iyo wariyaalka qaaliga ee noo suuro geliyey xafladan quruxda badan inay halkan noogu qabsoonto. Waxaana ku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, barnaamijka Waaye Joog waa barnaamij loo baahnaa oo ka dhiman bahda saxaafadda Soomaaliyeed aanan weli ku arag. Waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan, Waaye Joog. Marka maanta fursaddan marka hore waxaan uga faa'iideysanayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meelay joogto, Lowyacaddo ilaa Raas Jumba. Waxaan ugu baaqahayaa nabad, waxaan ugu baaqahayaa iswalaashi, waxaan ugu baaqahayaa midnimo, waxaan ugu baaqahayaa inay joojiyaan colaadaha bilaa macnaha ah ee ka socda waddanka Soomaaliya iyo wararka xanafta leh ee la isdhaafsanayo ee burburka iyo dhibaatada dalkeenna usii horseedi kara. Si qaasa haddaan usoo qaato dhacdadii ugu dambeyso Yaaq Bari Weyne, waa arrin aada iyo aada xanuunkeeda u leh.
Dadkii ehelka ahaa oo isla deganaa oo halka deegaan ahaa oo isku dadka ahaa in maanta magacyo loo kala bixbixiyo waa nasiib darro ku soo saa'iday ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah inay arrintaas u tafaxaytaan, dadkana xuquuqdooda la ilaaliyo, qof walba wuxuu mudan yahay lagula dhaqmo, baaq nabadeed iyo nabadgelyo deg dega laga shaqeeyo, wararka xanafta lena la joojiyo. Cabdicasiis Lafta Gareen khaasatan waa madaxweynihii Koonfur Galbeed, gobol walba xaqa uu leeyahay iyo xuquuqda uu leeyahay inuu siiyo. Dad badan oo qaylinayo oo le waa dulmanahan arkay, dadka dulman oo dhan oo ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose waxaan leeyahaa arrinta ay ka qaylisan tahay iyo sartu meeshay ka qurunsan tahay waad malayn kartaa. Xalkaas ha la gaaro, dowladda federaalkana gacana ka qaadato. Haddii aan usoo gudbo barnaamijka Waayo Joog, Soomaaliya waxay xornimo qaadatay 1960kii. Haddee markaasna sheeko un iga horreysay moogiye garashadaydu maba jirinba. 1964tii waan anigu dhashay, laakiin waxaan ku dhashay guri dhaqanka Soomaalida iyo wixii lasoo maray ay yaalliin oo qaamuusa, hadday tahay xag diineed, hadday tahay xag dhaqan, hadday fursado badan leh oo taariikh ilaa iyo hadda qoran, kutubo farguri ah oo yaalla oo taariikh fara badan oo 200-300 oo sano ka hor ah ay ku qoran tahay ayaan kusoo barbaaray. Marka Ilaahay ha u naxariisto, aabbahay ayaa wuxuu ahaa qaamuus qarsoon oo wax kasta oo dhaqanka Soomaalida ehel u ah ama qaabka ay Soomaalidu isugu dhowdahay ama ay qaabkii siday tahay oo dhan isagaa iiga sheekeyn jiray, isagaa igu barbaariyey, Allah u naxariisto. Marka aniguna wixii aabbahay igu barbaariyey iyo waxaan sii kororsaday intaba Soomaaliya way joog baan ugu ahaa. Soomaalidu 1960kii markay xorriyadda qaadatay waxay yeelatay madaxweyne la doortay 2 sano, 2 sano oo ku-meel gaara la doortay istirqaalkii kadib, 2 sano kadibna dib baa loo doortay ilaa 5 sano. Toddobadaas sano waxaa hayay madaxweyne, halkii sano Cabdirashiid, 21kii sano Maxamed Siyaad, burburkii 30kan sano ahaa oo Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid ay isku qabsadeen, tii ka dambeysoo Carte, ilaa middan oo soo martay heerar kala duwan, midowgii maxkamadaha, dhibaatooyinkii waddankan iyo burburkii soo maray. Waxaa laga baran karaa taariikh weyn baa laga baran karaa qofkii maskax leh. Waxaan rabaa marka wixii ay taariikhdu ila gasho oo ama qabiil ah ama dhacay inaan la iiga xumaanin, laakiin ay noqoto fursad laga faa'iideysto. Dalkan waxaa soo maray madaxweyneyaal fara badan, hogaamiyaal fara badan, waxaana ugu shiddo badnaa laba qolo oo Soomaalida ka mid ah oo la yidhaaho Hawiye iyo Daarood. Xukun kasta oo Hawiyakiisa waxaan waaye joog u ahayn inuu xilwareejin ku dhammaado, oo markii qofka teeramkiisu dhammaado la doorto mid kale, xilka uu wareejiyo, ulba ulu dhiib ay tahay. Awowyaasheen Daarood waxaa waaye waa dad qaaliho sharaf badan, laakiin cilladda ay leeyihiin waxaa waaye xukunka Daarood xabad buu ku dhammaadaa. Nin kasta oo Daarooda oo xil qabtay xukunkiisu xabad buu ku dhammaadaa. Weli si nin nadiifa oo muuqata oo Soomaalinimo ku jirto oo islaamnimo ku jirto inta xil u qabtay xil u wareejiyey oo Daarooda lama hayo. Marka horta beesha awowyaalkii Daarood waxaan leeyahay, adinkoon iiga xumaanin, bal intaad dhaqankiina ku noqotaan inaan dalkan la gaarsiin heer geedda xabad laysugu qaato, inaan la gaarsiin. Kasoo bilow in Cabdulle Xasan, Oonaan xor ahayn kasoo kusoo xiji. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo wax maamul Soomaaliyeed u eg, Ra-iisul Wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Intuu hayay oo istiqaalka markay dhammaatay si sharaf loogu wareejiyey. Waxaa kusoo xigay Aadan Cabdulle Cismaan. Toddobadiisii markay u dhammaatay si sharaf loo xilka u wareejiyey. Waxaa kusoo hogay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariista dhammaantood. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waad ogeed, asagoo ordahayaa lagu dila, Daarood baana ku dilay. Maxamed Siyaad baa xoog ku qabsaday. Waad ogeed dhibkii laga, walow horumar uu jiray, haddana dhibkii laga dhaxlay waad ogeed. Ilaa iyo hadda waddankii uu cagaha dhulka dhigi laayay. Waxaa ku soo xigay Maxamed Siyaad Cali Mahdi. Cali Mahdi isaga laftiisa way ka wareertood, waa laisku dirdiriray, laakiin xilkii wuu wareejiyo, Jabuuti buu ku wareejiyey. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ku xigay. Xilkii waa wareejiye, Imbagaati buu ku wareejiyey. Cabdullaahi Yuusuf baa ku xigay. Wixii ka dhacay waad ogeydeen. Inta qof oo Soomaali ah oo maanta qabri ugu jirta waad ogtihiin. Waxaa ku xigay ninka la yiraahdo Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa ku xigay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif markii teeramkii u dhammaaday si sharaf luu u wareejiyey. Xasan Sheekh baa ku xigay, si sharaf luu u wareejiyey. Waad ogeyd awowgii Farmaajo dhibkii ka dhacay, waad ogeedeen in laysu ciidamo dhurtay. Intaad ogeedeen dagaal socday, shidda socotay, kadeed socday. Xasan Cali Khayre waad ogeydeen, isagoo shaqo qaran ku maqan yaa inta baarlamaanka hoos laga abaabulaha xilkii laga qaada. Xilkii markii laga qaaday wuxuu arkay inaynan sharci ahayn sida xilka looga qaaday. Haddana wuxuu yidhi, dalkayga iyo dadkaygaan u talansuli. Waxaan leeyahay marka uun awowyaalkeen Daarood leeyahay, awowyaal, dalku fidno kuma jiri karo, burbur kuma jiri karo, fidno kuma jiri karo. Ninkii xil qabtaa xilka si sharaf leh ha u wareejiyo, si sharaf lehna ha usoo doonto. Idinkoo raalliga ah haddii aada dhibsataan hadalkaas. Qoladan kale, qolyaha kale oo Soomaalida, nin un dhiba moogiye, wax ummadda Soomaaliyeed waa kulli way la jaan qaadi lahaayeen. Marka waxyaabo badan baan waaye joog u ahayn. Burburka dalku uma fiicna. Dalkanna waxaa fiican in loo sameeyo derbi adag oon laga wareegi karin, oo ciddii ku xadgudubta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isugu tagto. Haddii ay kitaabka Ilaahay oo lagu dhaqmo tahay, hadday tahay qodobo lagu heshiiyo oo arrimo bulsho ah, in wax adag la dhigtaa fiican. Waxaa fiican in qabiilka inta layska daayo aqoonta la maalo. Qabiilka wixii laga maalaa waa dhiig, waa isnac, waa kala tag. Aqoonta wixii laga maalaana waa nacfi, waa nabad, waa nolol. Noloshuna waxay dan u tahay qof kasta oo Soomaali ah. Waxyaabaha marka dalkan ragaadin kara oo dhibaatada ku keeni kara, waxaa fiican bulsho weynta Soomaaliyeed, qof kasta mas-uul buu yahay. Qofka u yar baa gurigiisa mas-uul ka ah. Qof walba intuu mas-uulka ka yahay inuu xil iska saaro, inuu hagaajiyo tarbiyada ilmaha la hagaajiyo. Haddaan wax yar dib u noqdo, Soomaalida waxaad ogtihiin waxay dhaqataa geel iyo ari iyo lo iyo fardaha iyo waxaasay dhaqataa. Waxaan ognahay Soomaalidu intay isku duushay geela kala dhici jirta. Haddee marka wiil awowgii geela dhici jiray oo aabihii dhici jiray oo adeerkii dhici jiray oo abtigii dhici jiray, wax ummad ka dhexeeya suu u badbaadiyo waa adagta. Ilaa wax qof leeyahay oo is u jeedu inta ku duulu soo qaadan jiray. Weli Soomaalidu iskamayna warsan. War dadkan xoolaha dhaca oo geela dhici jiray oo dhibka iyo shidada ka shaqayn jiray, bal sibinaaro inta loo furo, wadaniyad loo furo, in dadka xoolihiisu ay xaaraan ka yihiin la tuso, Ummadda shacabka waxaa ka dhexeeya inay mamnuuc tahay in la taabto. Itoobiyada hadda intaan jirta oo na dhibaysa oo 24-ka saacna dhibaysa, 60-kii birtii la dhigay waddada qarkeedaa taala, qof Etoobiyaana intuu saas ugu foorarsado qaadan maayo. Waxaa yeelaysa wadaniyad. Soomaalidu marka waxay ka liidataa, inkastoo dad fiican oo ama cilmi diineed leh ama caqli leh Ilaahay uu ka badiyey, haddana waxay ka liidataa wadaniyadda. War waddankan hadda fiiri, Maxamed Siyaad markii la burburiyey oo la cayriyey, waxaa loo dhacaa wasaaradihii iyo hantidii maguurtada ahayd iyo dukumiintiyadii yaa inta la qabsaday baa bangiyadii loo dhacaa, dukumiintiyadii la baabi'iyey. Dukumiintigan Maxamed Siyaad male, qarankaa iska leh, ummaddaa iska leh. Sabarloogooyinkii, dukumiintiyadii bangiyada, howlihii dhammaabaa shafka dhulka loo dhigaa. Markaasaa meel Soomaaliya laga tixi raaco la waayo. Waxaa fiican marka Soomaalidu inay wax isku fasho, inay dhaqanka suuban xeeriso. War ninka raba ilmihiisu inay suuqa si foolxun u socdaan ama ugu noolaadaan waa kee? Waxaan kaloo marka u baaqahayaa odayaasha dhaqanka oon anigu ka mid ahay. Semberi waxaan hurinaa colaado, semberi yaa reer hebel u nool baan dhahnaa. Arrinkaasu arrinna dhaqahaya ma aha. Inaan ka waantowno oo aan candhuufteenna gadaal u laqno oon Ilaahay ka cabsano. 2 mitir baana sugaysa, oon ku xisaabtano 2da mitiroona sugaysa, oo aan xeerino qofkan dhibaatadu ku dhacayso, dhibka ku dhacay, inaad hadhow aan wax ku yeelanayno, inaan haddii ku aan dirnay uu yahay iyo ku nin kala soo diray hadduu yahayba. Soomaalida marka waxaa anfacaya bulsho caafimaad qabta in la raadiyo, diintii iyo iimaankiina ay u soo noqoto, runta ay sheegto. Qoladan dowladda oo waxa ummadda ka dhexeeya hayana ummadda ay u cadaalad falaan, ay abuuraan danyarta kaalmayntooda, u cadaalad falidooda. Waxaa la rabaa marka nimanka ama xildhibaanada ama wasiirada inay sharciga waddanka u yaalla iyo madaxweynuhu inay ayagu ugu nugul yihiin. Qofka mas-uulka inuu sharciga ugu nuglaadaa la rabaa, oo is yidhaha sharci baa i qaban haya, waxaa i qaban hayaa wixii lagu heshiiyey, oo ay ka fogaadaan oo aanan sharciga u sinaan aniga iyo madaxweynuhu, aniga iyo ra-iisul wasaaruhu, aniga iyo xildhibaanku, aniga iyo wasiirka, aniga iyo agaasimaha guud, inaanan sharciga u sinaan oo ay iyagu iiga nuglaadaan, anigana lay baro inaan sharcigaas ku dhaqmo oo aan idhaaho waxaa sharcigan. Hadda Jabuuti walaalaheen khayr Allah siiyo, waxay leeyihiin sharciga Jabuuti ka sokow xeer Ciisay leeyihiin oo qabiil ah. Hal qof macal madaxweynuhu kuma xadgudbi karo, xeer Ciisaa qaba, xeer Ciisaa qaba. Marka waxyaabaha marka dalkeena ragaadinaya oo dhibaatooyinka dadban iyo kuwa dadban u keenayo waxaa waaye horta ummadda Soomaaliyeed inay xalaal quudato noqoto. Qof lagu soo koriyey xaaraan faa'iido keeni maayo, qof Ilaahay un badbaadiyey moogiye. Qofka waxaa la rabaa waxa uu cunayo halkaan afkaan Ilaahay baa kala jeexay, isagaana og wuxuu ku riday. Laakiin adigu shay xaaraan ha u raadinin. Ilaahow adaa i abuuray, risaq ummaddu ha dhahdo. Maxaa 24-kaa saac lagu qaylinhayaa? Maxaa la isku dilahayaa? Hadda meeqa wiil baa ku dhimatay Yaaqbari Weyne? Maxay ku dhinteen? Kuwan kale ee maalin walba qaraxa ku baaba'aya maxay ku dhinteen? Wax lagu dhintay lama arko. Marka culummadana waxaan ka codsanayaa inay manhajka Islaamka ay bulshada si dhaba u baraan, wacyigelin sameeyaan,